Tirada dadka ku dhintay dhulgariirkii ka dhacay dalka Jabaan maalintii sanada cusub ayaa kor u dhaafay 160, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen. Waxaa socdo dadaalo lagu baadigoobayo in ka badan boqolaal qof oo weli la la'yahay muddo toddobaada, waxaana cimilada oo xun ay caqabad ku noqotay kooxaha samata bixiyaasha. Cimilada ayaa isku bedelay roobab baraf wata oo weli da'aya iyo inta badan laamiyada oo go'ay. Dhulgariirka oo cabirkiisu yahay 7.5 ayaa ku dhiftay xeebaha Jabaan Isniintii lasoo dhaafay. Waxaa burbura magaalooyin ku yaalo dhulka fog ee jasiiradda Noto, waxaana khasaaraha burburka guryaha marka laga soo tago jira dhismayaal dumay oo dab aada u xoogan ka kacay. Dhimashada ugu badan ayaa ka dhacday magaalooyinka Wajima iyo Suzu. Tirada dadka la la'yahay ayaa hoos uga dhacday 195 dhanka kale, iyadoo ay hadda 100 kor u dhaaftay dadka la baadigoobayo. In ka badan 120 qof ayaa ku dhintay dhulgariirka, halka 200 oo kale lagu la'yahay. 2000 oo qof ayaa lagu soo waramayaa inay la-yihiin hoy sababo la xiriira burburka guryaha soo gaaray. Dadka qaar ayaa hadda ku nool hoyga xaaladda degdega ah. Ciidamada Jabaan ayaa agabyo ay ka mid yihiin cunto, biyo iyo bustayaal u qeybiyey dadka ay guryuhu ka burbureen. Wasaaradda gaashaandhigga Jabaan ayaa bayaan ay soo saartay Axaddii shalay ku sheegtay inay u dirtay ku dhowaad 6000 oo askari si ay gacan uga geystaan howlaha samata bixinta, waxayna intaasi ku dartay inay rumaysan yihiin inay weli nool yihiin dad u baahan samata bixin, waxayna wacad ku martay inay sii wadi doonto howlaha badbaadinta. Dhanka kale, intii ay socotay howlaha samata bixinta ayaa kooxaha gurmadka degdega ah waxa ay soo badbaadiyeen haweeney 90 jir ah ayada oo nool oo laga helay burbur hoostiisa oo ay ku jirtay muddo 5 maalin ah. Kooxaha gurmadka ayaa islaantan kasoo dhex saaray burbur laba dhismo oo ku yaala magaalada Suzu. Gudaha magaalada Suzu, dadka ku dhaqan oo uu sida ba'an u saameeyay dhulgariirka ayaa loogu baaqayaa inay isilaaliyaan, maadaama ay la kulmayaan dhulgariir kale gelinka hore ee Isniinta oo maanta ah. Wadanka Jabaan ayaa ka mid ah wadamada u nugul dhulgariirka. In ka badan 500 oo dhulgariir oo iskugu jiro kuwo yaryar iyo kuwo dhexdhexaada ayaa ku dhuftay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Iqra Faarax Xuseen, Cosob TV,